Arooska sideetisba waa raxmad, naxariis iyo kalgacayl indhexayti lamaanaha is aroosoon iyo qoysaska kusoo kala jeedan. Axmed Geedow iyo Cabdiraxmaan oo saaxiib hore ilaa ay haddana ayan iyo may inbedelana saaxiibtinimadiyo xidid, mayna hadiyad ahaan anasiyan Cabdirasaaq Cali Geedow oo Axmed Geedow adeeran ay iyo Xamdi Cabdiraxmaan Saalim oo dhali Cabdiraxmaan Saalim. Axmed Geedow oo ku nool iyo qurbaha, gaar ahaan wadanka Maraykanka, iyo saaxiibyo Cabdiraxmaan Saalax ka codsadi inaa ka daro mid ka mid ah gabdhooje Cabdirasaaq Cali Geedow oo ay wiil awoon ay oo dhali Korneel Geedow walaalje Cali Geedow, Ilaahay haan naxariisado. Cabdiraxmaan Saalim iyo aqbali dalabka dhinaca saaxiibje Kokooye, waxaana Korneel Geedow yarka adeerkan ay la siiyay Xamdi Cabdiraxmaan Saalim, isagoo Cabdiraxmaan Saalim la wadaagi arrinta guurka saaxiibje Korneel Geedow USA ka dalbidi xaasje iyo gabadhis iyo dhammaan qoyska USA kusoo jeedo, waana laka ogolaaday. Cabdiraxmaan Saalim arrinta USA unsa bandhigi waalidka iyo walaalaha iyo xaaska iyo gabadha USA dhali Xamdi iyo may rogaytay. Marka xaaladaas lan sheegay tuulada laka magacaabo Booriini Shariifow, halka Cabdirasaaq oo rugay magaalada Kismaayo. Labadan dhalinyaro, arooska iyo aroosadda, Cabdirasaaq iyo Xamdi iyo aroosjo may naqday mid qawanqaawadis iska lahaayeen waalidiintiyo, taas oo afka qalaad laka dhahaw parental arranged marriage, oo inta badan ay dhaqanka Soomaaliyeed aadka injecelyahan, waalidiintana aad an rabaan ina iyo isticmaalaan. Intaasi kadib Axmed Geedow iyo saaxiibye Cabdiraxmaan Saalim iyo may gudagalena qabanqaawada arooska Cabdirasaaq iyo Xamdi. Dhammaan qarashaadka ka bahaaw ama ka bahi arooska iyo ay dul saaraday ama ballanqaaday ina usu dhiibow Korneel Geedow. Gabadha iyo igaarkana maylan dhigay aroos aad un qurux badanya, ayna kasa qayb galay xafladda arooska lamada qoys oo ka shaldareereen wiilka iyo gabadha, bulshada qeybojo shalgadisyan, culamaa udiin iyo marti sharaf kale oo aad un badanyan. Waxaana qaybta madadaalada ama xafladda cayaartiye ka qayb qaaday.
Baartisley iyo dhalinyaro kale oo xafladda arooska iskiin kasoo qayb galeen. Qaar ka mid ah waalidiintii nkooy ina iyo ka qayb qaadan amba arooska geliyan Xamdi iyo Cabdirasaaq iyo goobta ku waramen mayna sheegana.
Adigoo et maanaa aay abti eedu meeta.
Ani eedo way hawa aaden ali la idhay usuna idhali afaama ali la idhali aaden ali idhali ilma abta eedo ana.
Dalool iska daroyno.
Dalool iska daroona wala ma saaxiib lama saaxiib iska darsadoyte lama uday waa iska darsadoyte oo qaraabo ayna ko dalko koona bangeriyare ko koona way awja dhimid igaar ko ila aw kan Amerika jira ko usub aroosiyo way Ahmad Geed aroosiyo.
Ay meela taadan maama.
Ani walaalkay way, ani Ahmed Geedo aado ena ani abaadaha misay haaji way dheh ahe abaada geegeeki waasilkeeta.
Inte roogta geega abaas?
Abaas may roogta Kismaayo.
Haye.
Aranta dhah hooge.
Arooski meel.
Arooski hooge agoonki aroosiyoyne kheyr Allah kisiyo adina geeki arooska ku farahni walaalkay wal tarti halki kiin dhiminyana Allah kiin dhamaaytiro halko kiin dhiminya agoonyaalki.
Gabar aadiya way gabar aadiya ikasoyta dumaashigay qaaligii ahayd kita salaami 114 qur'aankii adadiis gabartana kiinshaagni kolay alaa kuli haal habeenkan nindhiminya insha Allah bacdulmaqrab ina anagu kurjajayno iyo baahingna haddii ilaahayna garabkaayno Allah galo salaami adiyo islaanta kale ilmaha kuli salaaminteena Kismaayo waasilkeena intii toddoba kubahaasana xamdisa ina ani rooga jeceliyo kolay tugna oo hariirta haddii baatowana kolay insha Allah adigo aan kisa hadalne maanaa mabaaw bangeeniyarey.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.